Dhuumashadii dhacay iyo Marwa Saynab oo ma arkaysa macnihii lala kulmay oo ma arkaysa Xamar ku sugan hadda. Hadda nin marwadiisi meeshay joogto ma ka maqnaanayaan? Waa maya. Hadalka meeshaasuu ku go'an. Waxaan u geli doonnaa dhankaas iyo dhegaystayaal, daawadayaal, Puntland. Xasan Sheekh Maxamuud dhex ku jirowuu ku jiraa. Dhex ku jirow ma taqaanaa? Geymkii Etoobiya Masaarida uga go'ay, albaabkii Etoobiya uu soo xirmay maanta. New Jubbaland in la dhiso way isku dhammaatay, waad ogeydeen. Axmed Madoobe halila heshiisiiyo, way isku dhammaatay. Waaba miinkaaba la cuskadayba hadda. Mar damba hanugu soo noqon baa la yidhi niyo. Nin halkii mar 100 xabo muufo cunaayo, macnihii annaga madaxweyne nooma ahaanayo. Raxweyn hore saasay u dhahday. Nin halkii fadhi 100 xabo muufo cunaayo, annaga mar damba madaxweyne maba noo ahaanayo dheheen Raxweyn. Marka Axmed Madoobe wuxuu yidhi sidii Raxweyn ama Digil iyo Mirifle ay dheheen oo kale, nin halkii fadhi 100 xabo muufo cunaayo, annaga madaxweyne ma arkayse Kismaayo nooma imaanayo, musquluhu naga buuxinaya, saasay dhahayeen. Marka si kastoy ahaataba way isku dhammaatay. Waxaan ula jeedaa iriddii Etoobiya. Tani waa Garowe, tani waa Garowe. Dadka siyaasadda falanqeeyow, tani waa Garowe ee Warshiiq maahan. Tani waa Garowe, mana ahan Aadan Yabaal. Tani waa Garowe, mana ahan Dhuusamareeb. Tani waa Garowe, mana ahan Caws Weyne. Tani waa Garowe, mana ahan Waniile, Budbud, Mareer Gur, Cadaado, Godin Labe, Guriceel, Matabaangaroore, Wisil, Bandiiradley, Gelinsoor, Jacar, Bergaan ma ahan. Intaasi waa fahamta soo maa mise waa ku daraa? Siciid Cabdullaahi Deni, madaxweynaha Puntland, maanta yuu qaabilay? Qunsulka rasmiga ah, qunsulka rasmiga ah. Shalayna khudbaduu jeediya hadda ogowiya. Khudbadda tanaa xigtay. Khudbaddii shalay ma u gelaaya taasi. Khudbaddii shalay uu jeediyey waad ka dheragsantihiin. Maantana hadal maldahaaniyo murugayo ciil malayo sir buu galay. Waayahay, Etoobiyaan la dagaalamaynaa dambe may dhihi doonaan haddana baddeennay qaadan rabtaa, Etoobiya dagaal la galaay, baabuur may mikrofona ku xidhan rabaan, fanaaniintii may u yeeri rabaan ay bahdeleen reer Xamarkii masaakiinta ahaa ee Banaadir joogay, may qoryo caag iyo geeda ka samaysan haddana mar kale u dhiibi doonaan, dhulka may isla dhici doonaan sidii markii Raxweyn dhammaantood waa wicillo la dhahay oo kale, waa wicillada Etoobiya la dhahay oo ma arkayse dhulka habrihii naasaha ku garaacayay. Yaa anuu habar walba uma gafaye, laakiin kuwa kaakiyoobay oo lix lix dollar macnihii dowladaha ku dumiya oo dadka ku caaya oo beenta siyaasadeed jila ayaan ula jeedaa. Hadda ma fahmaysaa? Macnihii dhulka la dhacaayey oo ma arkayse candhasaabka soo hilmaamay, candhasaabkiiya xataa ay soo hilmaameen, oo Xasan Sheekh Maxamuud siyaasaddiisii duulinayey Raxweyn wicillo iyadoo lagu tilmaamayo Waddani aanay ahayn tahayna in lagu duulo, dhiiri gelinaya dhiigga Digil iyo Mirifle in la daadiyo iyo dadka webiyada degan si dhulkooda loola wareego, loogu dowladeeyo. Aakhirkana ma arkaysa macnihi Itoobiyaankii waan ogeyna sida loogu sujuuday. Haddana mar dambe may dhihi doonaan? Waayahay, tookadan ma waxay ku daraayaan macnihii haddana Majeerteenku waa wiciladii Etoobiya may dhihi doonaan? Laakiin inta macnihii aysan dhihin Majeerteenka Isaaq iyagaaba hadda dhahay annagu waxaa weeye habar xabuushoodaana dhashay. Maxaa adiga marka Etoobiyaan waa Etoobiyaanaa tiin madaa ku cayn karaba? A marka Soomaalinimada ay taagan tahayna xabashna ma dhihi kartid, iyagaaba ku dhahaya Isaaqa iyo Majeerteenka. Markii ma arkayse ay xumaatana hooyo xabashiyaana dhashay iyagaaba kuleba annaga xabashiyaan nahay. Ya maashaan waa la isku fahmay baan u malaynayaa. Ya hadha hadhaa ma tahay mise maahan? Ya Hayehe, yaa bahalkaynaya mataqaanaa? Waa qunsulka dowladda dimuquraadiga federaalka Itoobiya ay hadda u soo magacaabatay Puntland. Miyaa layska soo magacaabay ninkan? No, waxaa ka dambeeya waa waxaan soo riixay moogta. Waxaa ka dambeeya ayaan rabaa inaan kaa jaahil bixiyo. Meeshaasi waxaa ku dhammaatay saacaddaas aan kula hadlaayo riwaayaddii beenta ahayd ee Xasan Sheekh Maxamuud Itoobiya uu rabay inuu ka gado, way soo xirantay. Kow, meeshaasi waxaa ku xirmay oo ku burburaya maamulkii Waqooyi Bari Soomaaliya oo guddoomiyaha baarlamaanka oo Fiqishiini ka soo jeeda xataa uusan qarsanino uu yidhi Puntland iyo Somaliland waxaa ma arkaysa macnihii ay wadaan qorshe ah in Waqooyi Bari la burburiyo maamulkaasi. Laakiin ka horaan sii sheegnay, way rumaysan waayeen. Ka horaan waxaan ku dhahay Puntland iyo Somaliland waa la mataanayn doonaa, waxaana raacaya Soomaali Galbeed. Sidaasaan hore kuugu sheegay. Waa siyaasadda haddaad la socotid waay, laakiin siyaasadda haddaadan la soconin waa ku dhibaatoonaysaa adiga mogta, meel hoosaa wax ka fiirinaysaa. Maxamed Xaaji dabadhilif dabadhilif dhalay. Laakiin intaas Xasan Sheekh Maxamuud ma ku dhihi kartaa, walaalkayow? Xasan Sheekh Maxamuud isagoo masaajidka nagu dhahaaya gala dagaalka Itoobiya, baddeenay rabtaa, waa cadowga koobaad, Shabaab ka daran, isagoo dhahaya ayuun baan aragnay isagoo Adhisababa dabada u dhiganaya. Waayahaye, Xasan Shiikow, dabada ha u dhiganin ma dhihi kartaa Itoobiyaanka? Waa dad asaagaagi ah, isku mid baa tihiin, Soomaali buu Ilaahay kaa dhigay, warniyow madaxweyne dhanaa tahay. Ma ku dhihi kartaa inta hadda aniga ay igu dhahday, dabadhilif dabadhilif dhalay baa i dhahday? Waxaan u malaynayaa inta Soomaali aan u qabtana uma qaban kartid adiga, mana u qabanin. Soomaalida qaraxyadan ka badbaadiyey, Ilaahay baa badbaado leh. Aniga Soomaalidu wadaniyadoodaan u sheegay. Soomaalida siyaasadaha dibadda aadan ku dhiiran karin, sirdoonnada qaar hadday ku qabtaan aad isleedahay way ku jarjarayaan sidii Kamaal Khushuuqi, dhexdoodaan ka sheega aniga. Waddamada anoo wareegaya, Afrika iyo Aasiya iyo Oroba, macnihii Yurub, meel walba, airport ha dhihin, wadda ha dhihin, xaafad ha dhihin, tuula ha dhihin, Soomaalida macnihii dadnimadeeda iyo hodantinimadeeda ayaan ka sheekeeyaa, af kastaan ku sheegaa. Adigu intaasna ma samayn kartid. Intaan Soomaali u qabtay macnihii maba u samayn kartidba. Marka aniga hadda waa ii sheegtay dabadhilif dabadhilif dhalay baa tahay ay dhahday. Please, Xasan Sheekh Maxamuud intaas ma u sheegi kartaa? Isagaana mar Itoobiyaanka halala diriir dhahay, haddana isla isagii ayaa Addis Ababa ugu sujuuday, haddana isla isagii ayaa ma arkaysa macnihii shirib ugu qaaday airportka Aadan Cadde, madaxweynihii Soomaaliyeed, meeshii loogu magac daray caasimadeennii ummadda hooyo, macnihii ummadda Soomaaliyeed. Yacni isaga ayaa macnihii shirib tuuray oo yidhi macnihii Abi Africa waa ilma adeer, Abina waa igaar Abgaal. Wiil wacayslaana badduu ugu sidqay, waa uu dilay Xasan Sheekh Maxamuud Abi daraaddiisii, Itoobiyaanka dartii. Intaa ma u sheegi kartaa? Ma dhihi kartaa dabadhilif dabadhilif dhalay baa tahay? Inta aniga ay dhahday Xasan ma dhihi kartaa? Inkastoo aabbihiisii anigu dabadhilifnimo aanan ku ogeyn, nin shiiqa diinta dadka bari jiray uu yahay, aabbihiisii wixii loo gaaraba waa qalad, isaga keliya waa in lagu koobnaadaa. Sidaasaan aaminsanahay. Waalid in la caayo ma qabo, maxaa yeelay Xasan aabbihiisa meeluu dabadhilif ku ah annaga ma caddayn karno, laakiin isaga inuu dabadhilif yahay waan aragnaa. Dhalayda intaa ka reebtid, dabadhilif yahow dabadhilifka aan jirin, Xasan ma ku dhihi kartaa, walaalkayow? Haddaa runta rabtid inaad u noolaatid, meeshaan meesha runta loogu noolaado wa Ilaahayna run baa lagu caabudaa. Can you? Can you? Ma hadli karo, wuu cararay. Ha, marka keliyahaaga waa inay adkaadaan marka doodda aad macnihi qaadanaysid. Ha, wadnaha waa inaad gufaysata. Laguma diidaya idaacaddan, ha cararin walaalkayow. Ha, stand by, daawo, dhugo, dhaguug, fikraddaada sheego, laakiin waa kula challenge garaynaynaa annaga. Hadda ma fahmaysa? Shakhsiyaddeen haddaa caysid dhib male, laakiin wixii siyaasadda quseeyo oo ku macnihii dabadhilifnimo iyo waxaas haddaa sheegto, dee ma arkaysa kii masaajidka ku jiray ka waran? Hadda adigu malaha kaasaa difaacaysaa, soo ma? Ninkii masaajidka nooga soo naadiyey oo macnihii mu'adinka ka qaatay iyo ma arkaysa qadiibka microfonka oo yidhi Itoobiya waa cadow, way ka daran tahay. Haye, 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 ma ila waasteyn kartaa?
Waa kan waay. Dhegaystayaal, daawadayaal, meeshaasi markay noo joogto, meeshaasi marka ay noo joogto, Puntland arrinteedaan ku jirnaa. Somaliland iyo Puntland waa la mataanaynayaa, yacni waa la isku darayaa kuma dhihin, waa la mataanaynayaa. Waxaa hadda macnihii la samaynayaa qunsulkan uu kow ka yahay imaanshihiisii soodimaha Somaliland iyo Puntland in si cad loo xadeeyo official. Warkaan caawa meel ku qoro. 26 baan joognaa bishii Oktoobar 2025-ka. Berri 27-ka Oktoobar 2025 aan u soconno, waa Isniin. Meel diiwaan geli, ku qoro meel. Hadda ma fahmaysaa macnihii soodimaha Waqooyi Bari? Sow soodin ma samaysan? Sow ma dhihin waa Sool iyo Sanaag iyo weliba Togdheer? Dastuurkeeda sowsaa kuma qoran? Puntland iyo Somaliland oo sannado ishaystay ayaa soodintooda rasmiga la samaynaya hadda. Meelaha ay ku kala baxayaan soodinta rasmigaa dastuuradooda ay ku qoranayaan, arrintaasi qunsulkan qaybuu ka yahay. Waxyaabaha ugu weyn, qof walba macnihii shaqaduu yaqaano, takhasuskiisa lagu toosiyaa. Ninkaan arrintaasu khatar ku yahay. Meeday Waqooyi Bari meeshaasi markay kuu joogto? Aaway Waqooyi Bari meeshaasi markay kuu joogto? Waayo waayahay. Xasan Sheekh Maxamuud riwaayaddiisii kanaa soo xiray, finito la musica. Waay, sidoo kale bilaha soo socda marka waxaa bilaaban doona xadayntan kuu sheegay Somaliland iyo Puntland. Waay, waxaan kugu darayaa, waxaana qorshahan uu fashilinayaa marka qorshihii Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle uu u wakiishay Habargidir qabiilka la yidhaahdo iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Qorshihii uu u wakiishay halkaasay ku fashilantay marka, ilaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Habargidir baa Waqooyi Bari watay. Haddaan been sheegaayana been baa sheegaysaan idhaha. Kaaga sii daran, labada maamul ee federaalka saxda ah, adduunka uu aqoonsan yahay Soomaaliya saxda ah, ayaa labadaasi laga dhigayaa. Wixii ma arkayse criterialka ama categoryga ay gaareen soo gaara ayaa maamul goboleed saxa loo aqoonsan doonaa Soomaaliya. Laakiin ilaa hadda maamul goboleedyada shuruudda saxdaa soo buuxiyey Somaliland iyo Puntland. Marka macalinka lugeeyo hadda Somaliland waa dal goni adi waxaas dee macnihi waxaas waxaa loogu sheekeeyaa, ma arkayse, caruuraha iyo maaragtay gabdhaha iyo iskuulleyda iyo ma arkayse aduu shacabkaasi marka cod la raadinayo, siyaasiga cod markuu raadinayo ayaa lagu sheekeeyaa. Hadda ma fahmaysaa? Ee dadkan Xalane macnihi qandaraasyada dhismaha iyo dhismaha buruufyada amniga security-ga ciro iyo dadkaas waa dad yaade Xalanay jiifaan niyow iyo adigu niyow. Ilaahayow, qof aan waxba ogeyn aan cadaabin. Qofka hadduusan waxba ogeyn uu dhib badan yahay, moogta waa la jahawareerin karaa xogo. Macnihii siyaasiyiinta qabyaaladda maaragta dhanka qabiilka ay naga soo maraan, dhiigaana dafaaya. Kii hadda macnihii qaldanaa aad u jeedid aa indhala-aan iska taageeray, berri ka saadam haddaad dhaawacantid ama dhibaata ay ku gaadhana kuma yaqaano, maba kaa qabanayo telefoon, jaranjaruu kaa dhiganaya. Waayahay, wax kale aan kugu darayaa marka, dhegayso haddaba. Saacaddan aan kula hadlaayo geesta kale waxaa qabanqaabo ay ka socotaa 20-ka degmo ee magaalada Muqdisho. Qabanqaabaa ka socota, waad arki doontaan iyaduna. Qabanqaabadaasi waxaa weeye waxaa lagu taageerayaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Anuu daraad waa kuu sheegay, waxaan ku dhahay degmooyinkan A iyo B da loo kala qaaday waran loogu talagalay Xasan in lagu taago. Wa degmooyinka qabanqaabada uu ka socdo waxaa ka mid ah, gaar ahaan si gaar ah, degmada loo yaqaano Kaxda, degmada Kaaraan, degmada Yaaqshiid, degmada Shibis, degmada Boondheere, degmada Gubadley, degmada ma arkayse macnihii Balcad oo iyaduna Hirshabeelle ku taalla, Shabeellada Dhexe, degmada Warshiiq oo iyaduna Shabeellada Dhexe ku taalla. Qabanqaabada waxay khusaysaa marka in la taageero Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo xisbigiisii Himilo Qaran.
Waaya, taasi yay dhibaato ku tahay? Waxay dhibaato ku tahay Xasan Sheekh Maxamuud bay dhibaato ku tahay, walow Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dadaalayo Sheekh Shariif in si qabiili ah, ma arkayse, macnihii uu kaga adkaado, oo yacni odayaal inuu u maro, sida hadda, ma arkayse, macnihi odayaal intoo loo soo maray la yidhi Jabuuti scan, ma arkayse, Ismaaciil Cumar Geelle, Xasan inuu Ismaaciil Cumar Geelle maray, markaas kadib Ismaaciil Cumar Geelle isaguna, ma arkayse, macnihii uu soo maraayo waddo dheer odayaal ah, yacni beerlaxawsi Irir Samaalaan isla nahay, kanaan isla nahay. Irir Samaalaha la sheegaayo hadduu shaqaynaayo maantay nimanka Isaaqa iyo Majeerteenka ma wada shaqaysteen. Waxay dhaheen Irirka waa meeshiina lagu jebiyey dheheen, isbahaysi buu ahaa, siyaasad lagu doonay, 60kiina waa ku khasaarnay, waana lagu gaaday, ma arkayse, maantayna waa ku khasaarnay dheheen. Marka Irir wax la yidhahdaa ma jiro, ma jiray dheheen iyagu. Waa kan hadda Majeerteenku ay, ma arkayse, macnihi canjeelada ay wada dubanayaan oo, ma arkayse, ay isla jiraan. Waay, Madaxweyne Xasan, madaxweynihii hore Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa si deg dega hadda macnihii isagu beesha caalamka ay kaga codsatay in uu caawiyo gogasha Soomaaliya dowladnimada dhammaystiran ee federaalka saxda ah lagu dhisayo Garowe, inuu gacan weyn ka geysto. Qodobkaas isagaa waxaan u malaynayaa si waafi ah waa loo fahmay. Marka Xasan Sheekh Maxamuud hadda wuxuu ku cataabayaa, uu ku booyayaa, uu leeyahay ha la iga qabto mucaaradka Geelow, ma arkay, Sheekh Shariif iyo u yeer, kadibna dhegta wax ugu shub, ugu sheeg in anigu 2 sano muddo kordhin ah ay ii oggolaadaan, igala shaqeeyaan, ee sidoo kalena inay ila heshiiyaan. Bal niyow ka soo dhaadhici. Hooley baa ku guulaysan lahaa. Haa, Hooley baa ku guulaysan lahaa. Hooley, ma arkayse, guuldarradiisii Irir Soomaali marka laga yimaado oo dib uu u caayey, hadda maantay wuxuu taagan yahay Saleebaan, ma arkayse, ma dili karo Duduble. Waa aarsanaynaa in, ma arkayse, afar gabdhood oo Duduble u dhashay Maxamed Camal buu sheegaya Saleebaan uu iska birbireeyo, unacceptable. Baasha hoosay usoo degtay, soo ma aragtid? Waay, qodobkaas isaga ah, walaalayaal, waan ka gudbaynaa.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cirawun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada keela geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegey baa naqtiin cidii ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibee celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu xeshiimayo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan, mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya.
Cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo, Allahayow ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa Xayuum yaa Qayuum, qilbixeeyiyow kolkaynaga qadhaadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantahaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci, Allahayow qabuuliga yeel qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne, Allahayoo wada qaadiron qiraya wodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxnaan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso, ee qalabka tuurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin, Allahayow qafiif nooga yeel qaadir baa tahay, Allahayow.